سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين، وبعد. إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku soo jirnay Abubakr bin Abi Quxaafa radia allaahu canhu, saxaabiga jaliilka ahaa, markii uu doonay inuu la dagaalamo qabaa'ilkii faraha badnaa ee islaamka ka ridoobay ee Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu ay taladu la noqotay inaanu la dagaalamin, isagoo leh tiro yaroo kooban oo saxaabadii waaweyneyd ka midii haddii ay inagu soo hadhay, wax wanaagsan inaynu sabaalayno. Wa ficlan Abubakar go'aankii uu qaatay waxay ahayd inuu la dagaalamo dadka sakada iyo salaada kala saaraya. Walidaalika waxa weeye mar dambe Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu dadkii Ilaahay uu u furay arrintaasi ayuu ka mid ahaa. Waxyaaluhu miisaadka u lahaa waxaa ka mid ahaa ee islaamka taladiisana ka mid ah qofku inuu u qiro walaalkii waxa uu kaga wanaagsan yahay. Walidaalika wuxu uhi: lowlaa Abuu Bakrin la akalatna alcarab. Haddii Abuubakar la la'yahay radia allaahu canhu, go'aankii uu ku qaatay kuwii diiday sakada inuu la dagaalamo, carab baana cuni lahaydoo islaamkaba dib looma arkeen, ayuu yihi Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu. Waxaa ka mida dhacdooyinkii dhacay wakhtigii Abuubakar uu noolaa saxaabiga loo yaqaano Mucaad binu Jabal, oo ficlan taariikhdiisa horena aynu wax uga tilmaannay, oo culimmadii saxaabada ka mid ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xakiim kala yaqaano saxaabadiisu ahaa. Walidaalika waxaa la yidhahda saxaabigaasi deyn baa lagu yeeshay Mucaad binu Jabal, ilaa xad ay ku yidhaahdeen waanu iibin doonaa nebi Allah. Berigii hore dadka waa la iibin jiray wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka hor. Islaamku wuu la dagaalamay addoonsiga, oo iyadoo dadka la kala iibsado ayaa jiri jirtay, laakiin islaamku waa yareeyey ilaa xad uu ka soo saaray inaanay addoonnimaba jirin. Walidaalika Mucaad binu Jabal radia allaahu canhu qoladii deynta uu ku lahayd ayaa rasuulka ku yidhi waxaanu geyn doonaa sayladda haddii Mucaad binu Jabal uu bixin waayo deynta lagu leeyahay. Almuhim, Mucaad binu Jabal rasuulku calayhi salaatu wasalaam shaqo wanaagsan buu siiyey, Yeman buu u diray. Walidaalika wuxuu noqday waaligii Yeman oo dhan uga wakiil ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laba mid bay ahayd: rasuulku wuxuu doonayay saxaabadiisa waaweyn inuu shaqo siiyo islamarkaa ay islaamka u shaqeeyaan. Walidaalika waxaa la dhaha Mucaad binu Jabal markii uu soo noqday ayaa wuxuu soo noqday isaga oo hanti badan leh ayuu soo noqday. Mucaad binu Jabal wuxuu ahaa mutakhasisiintii saxaabada ee cilmiga qur'aanka iyo fiqhiga in badan uu ku sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi markii aan imid ayaan hanti badan la imid. Dabeete Cumar binu Khadaab baa la hadlay Abubakr bin Abi Quxaafa, wuxuu yidhi hantidaa uu la yimid Mucaad binu Jabal waa in laga wareejiyo oo baytulmaalka muslimiinta lagu wareejiyo. Wuxuu yidhi war nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabigan diray, isagoo waxaanu umanadii saxaabadana waa ka mid yahay, hawl aniga ii taalla ma aha, buu yidhi Abubakr bin Abi Quxaafa. Ficlan Mucaad buu u tegey, waxau ku yidhi walaal, waxaa hantidaa badan ee Ilaahay ku soo siiyey ee aad ka soo heshay Yaman waxaad samaysaa dhammaanteed baytulmaalka muslimiinta ku wareeji. Wa ficlan Cumar binu Khadaab taladiisu waxay ahayd hoggaanka sare ee saxaabadu inay noqdaan dad Aada u nasiiha oo maca daalika waxa weeye saambal u ah dhammaan hoggaanka guud ee muslimiinta. Taladiisuna taasunbay ahayd. Adigu arrintiibay isku afgaran waayeen. Wuxuu idhi, hawsha adigu ma lihid Mucaad binu Jabal, oo hantidana waa hantidaydii, xaq baan u leeyahay inaan haysto, xaqna waxaan u leeyahay inaan sadaqadaysto, xaqna waxaan u leeyahay inaan baytulmaalka muslimiinta ku daro. Walidaalika waxa weeye habeenkiibuu seexday saxaabiga loo yaqaano Mucaad binu Jabal, isagoo runtii go'aanka ay ku kala tegeen Cumar binu Khataab. Markaasaa wuxuu ku riyooday isaga oo meel biyo ah oo biyaheedu galgalay, oo subxaan Allah galkaasi uu ka dabaalan kari waayo, biyuhu ay ku badan yihiin, oo Cumar binu Khadaabna uu gacanta hayo oo uu doonayo galkaa inuu ka soo saaro ayaa uu ku riyooday. Dabeeta hantidii oo dhan baa uu keenay Mucaad binu Jabal. Waxa uu ku yidhi Abuubakar, waxaa saxsanaa Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu, hantida anigaa leh, laakiin waxaan jeclaystay inaan gebigeedaba baytulmaalka muslimiinta aan ku daro. Oo dadkii muslimiinta ee khayrka badnaa ee nasaahadda badnaa ee xataa qofka waxa uu xaq u leeyahay la odhan jiray waxa wanaagsan sidaasuu kaga khayr badan yahay ee ta uu xaqa u leeyahay, subxaan Allah, muslimiinta iyo dadka muslimiinta ah u huri jiray ayuu ahaa. Oo ficlan taasi waxa ay tilmaamaysaa Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu intii uu la joogay Abuubakar ee 2da sannadood iyo 6da bilood, 2da sannadood iyo 3da bilood, 2 sannadood iyo bilo ayay ahaayeen, bilaha culimmadu way ku kala tegeen. Wuxuu ahaa mid barbar taagan Abuubakar iyo saxaabada oo jeclaa islaamku inuu sidiisa u toosnaado. Ninka loo yaqaano Abulaswad Alcanasi wuxuu ka mid ahaa ninkaasi dadkii sheegtay nebinimada ee markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhintay fursadda u helay inuu dadkiisa urursado. Wa ficlan tanabba'a, waxaa la yidhaahdaa wuxuu isku dardarsaday waxoogaa faaliyanimo iyo niman suxaraayo inuu urursado. Walidaalika waxa weye dadkiibuu khascubilaat wax la yidhaahdo wax yaroo dhalanteedu sameeyey, dabeetee nebinimuu sheegtay. Dad badan oo ehelkiiya oo acraabtii ahayd ama dadkii reer miyiga ahaa ayaa raacay. Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu siduu ninkaasi u cajsigeliyo ayaa waxa uu diray saxaabiga runtii loo yaqaano Abu Muslim Alkhawlaani ayaa uu diray. Waxa uu ku uhi, ninkaa u tag, bal arrinkiisa soo hubso. Abu Muslim markii uu u tegay Alkhawlaani ayaa loo warramay ninkii nebinimada sheegtee ee Abulaswad Alcanasi. Waxaa la yidhi nin baa yimid Madiine ka yimid oo ka mida saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, walidaalika waxa weeye waxaagiiba waxba kama jiraan baa uu ku tilmaamaya. Markii loo yeedhay buu yidhi dab buu shiday baa la yidhaahda. Dabeete saxaabigaasi Ilaahay buu baryey, wuxuu yidhi waa bal ninkan dabkaa ku tuura. Wa ficlan waxaa la yidhaahdaa dabkii baa lagu tuuray. Dabkii saxaabigaasi markuu Ilaahay baryey wax laaliya wuxuu yeelay ma jirto. Fikraddaana waxa lahaa. Dabeete waxa la yidhahdaa dadkii ayaa ka yaacay ninkii Abulaswad Alcanasi ee nebinimada sheeganaya. Wuxuu warma dabkii aad shiday adigoo nebi sheeganaya ayaa nin saxaabadii ka midii yimid ood awoodi kari weyday dabkaagii inuu gubo, iska daa wax kaloo aad qabato. Wa ficlan wuu soo noqday Yaman. Markii uu ka soo noqday baa Cumar binu Khataab markii uu masaajidka kula kulmay buu aada u soo dhoweeyey, mucaanaqeeyey, sida alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadlana tusay maanta qof muslima oo sidii Nebiyullaahi Ibraahim ku taxadiya nin yacni waxa weeye beenaale ah oo nebinimo sheegtay oo nebinimadiisii beeneeya iyadoo la joogo. Ilaahay baa mahadle buu yidhi. Wa ficlan Cumar radia allaahu canhu waxay ka ahayd siday culimmadu sheegayeen laba arrimood: mid inuu ku taxadiyo caqiidada oo maalan uu tuso Abulaswad Alcanasi in dadka muslimiintii ay waxa ay aaminsan yihiin iyo nebinimadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay dhab tahay, waxa uu sheegayaana ay been tahay. Walidaalika waxa weye waxa uu doonaya inuu tuso in dad muslimiin oo naftooda u huraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii inay jiraan.
Intii uu Abubakar talada muslimiinta hayay, sidaasuu u barbartaagnaa wax waloo yimaada. Waxaa ka mid ahayd markii qabaa'ilkii Carbeed ay la dagaalameen Abubakar iyo hoggaankii muslimiintu, dee dad badan baa laga soo qabtay qabaa'ilkii oo dagaallo ba'an baa dhacay. Muslimiinta intaasoo qof ayaa xuruub ku istishhaaday. Walidaalika Cumar binu Khataab radia allaahu canhu waxa uu ku yidhi muslimiinta dadkii laga laayey ayaa waxaa Abubakar uu ku xukumay, ilan dagaalka idinka ayaa sababay buu yidhi, waa inaa magtoodii bixisaan. Qabaa'ilkii markii la jabiyey wuxuu yidhi dilka idinkaa sabab u lahaa, intaasoo muslimiina idinka dartiin u dhintay. Walidaalika qabaa'ilkii waxa uu ku xukumay inay diyadii muslimiinta ee dadkii istishaadeen ay bixiyaan. Marka Cumar binu Khataab radia allaahu canhu dadkii talada ka dhiibtay buu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, dadkani waa dadkii aynu diinta haba qaldamaan oo ha noqdaane aynu dib u soo celin lahayn. Markaa ka daa buu yidhi diyadaasi, waayo dadkii dhintay Ilaahay dartii bay u dagaalamayeen. Walidaalika waxa weeye dad islaamka xoojinayay bay ka mid ahaayeen, maadaama shahaadadii ay heleen diyadii ka dhaaf. Oo ficlan sidii buu Abubakar qaatay. Taasina waxay keentay qabaa'ilkii Carbeed ee markii hore islaamka la dagaalamay dib inay u soo hiloobaan oo waxa weye ay dib islaamkii ugu soo noqdaan. Talooyinkii uu siiyey Cumar binu Khataab radia allaahu canhu intii talada uu hayay Abubakar waxaa ka mid ahaa ninka loo yaqaano Cuyeyna binu Xusn Alfusaari iyo Aqrac binu Xaabis. Waxay laba nin bay ahaayeen oo labada ninba qabaa'ilkii Carbeed ka mid ahaa hoggaanadoodii. Walidaalika waxaa leeyahay Abubakar bay u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen waxaanu doonayna inaad dhul naga siiso danta guud ee dadka muslimiinta ay leeyihiin. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa meel wanaagsan oo muslimiinta ka dhaxaysa oo dhulkii runtii ugu qiimaha badnaa ka mida ayuu dhul aada u ballaadhan uga jaray Abubakar. Waxaanu ku yidhi warqaddaa qaata, Cumar binu Khataab radia allaahu canhuna ka soo saxeexa buu yidhi. Markii dhulkii loo joogsaday ee loo dhammeeyey ee arrintoodii ay dhammaatay, qoraalkiina Abubakar bin Abi Quxaafa uu u sameeyey, ayaa waxay ula tegeen Cumar binu Khataab radia allaahu canhu. Cumar baa raacay, wuxuu soo arkay dhulku inuu yahay dhul aada u ballaadhan oo muslimiintu aanay ka maarmi karin. Labada ninna dad badan oo khayr badan oo saxaabada iyo dadkii wanaagsanaa ka mida oo kaga habbooni ay jiraan. Dabeete warqaddii intuu jeexjeexay ayuu indhaha kaga dhuftay ninka loo yaqaano Cuyeyne bin Xus. Wuxuu yidhi wax allaale wax laydin siinayaa ma ay jirto. Abubakar waa ay taal daraysateen, labadiinna nin horena waa u ogeydeeno rasuulku mid walba berigii ay soo islaamayeen buu aada u soo dhoweeyo. 100 neef ayuu midba siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam xoolihii hawaasi. Walidaalika wuxuu uhi maanta islaamku waa qawi, maalintaa islaamkaa laydinku soo dhoweynayay hanti kale oo laydin siinayaa ma ay jirta ayuu yihi Cumar bin Khataab radia allaahu canhu. Arrintii bay ka cadhoodeen labadii nin, waxay u tegeen Abuubakar. Waxaa yaa Abuubakar, dee go'aan baad gaadhay, talaad bixisay, maca daalika waxa weeye qoraal baadna siisay. Cumar binu Khataab amiir ma aha ee isagu marag unbuu ka ahaa, warqaddii wuu jeexjeexay, dhulkiina wuu noo diiday. A anta alamiir am huwa? Maadaa meeshan khaliifkii muslimiinta ah oo amiirka ah, se Cumar binu Khataab baa meesha ka taliya? Wuxuu idhi isagaa ka taliya Cumar binu Khataab. Hadalkaa aad doonaysaan waa dadkii dee khayrka badnaa ee isfahmayey waxa loo jeeday iyo waxa loo socdo, iyo xagga suuldhabaalahay isku fahmayeen, xagga aragtida iyo fahamka, iyagoo ku kala tagsan aragtida ayaa haddana ujeeddadooda ay isfahmayeen. Iyagu waxay islahaayeen Cumar binu Khataab ka ashkatoodoo Abubakar waxaad tidhaahdaa ninkani amarkaagii buu diiday oo go'aana ha ka qaato, yacni Abubakar bin Abi Quxaafa. Wuxuu yidhi waa sidaa aad sheegteen. Iyagoo wada hadlaya ayaabuu yimid. Cumar binu Khataab baa ku yidhi yaa Abubakrin, nimankan waad garanaysaa, waa lagaga habboon yahay, dhulka intaa leegna keligood ma heli karaan, maadiga ayaa siiyey? Wuxuu yidhi in badan bay igu celceliyeen, waxani waa adduunyo, waxaan ugu talagalay inay iska qaataan. Wuxuu yidhi siin maynee nimankaasi inaga dah, taladaada ayaan qaatay buu yidhi Abubakar bin Abi Quxaafa. Walidaalika waxa weeye Cumar binu Khataab radia allaahu canhu, ama ha noqoto danta guud ee muslimiintu ay leeyihiin, Ama ha noqoto talada toosan ee wakhtigaa jirtay, waxa uu ahaa mid la garab taagan Abubakar bin Abi Quxaafa radia allahu canhu. Waxyaalaha Cumar binu Khadaab uu sababta u ahaa waxaa ka mid ahaa ururintii Qur'aanka. Dagaaladii xuruubu ridda, sida Xarbulyamaama oo kale, oo ninkii Musaylamat Alkadaab lagula dagaalamay, ayaa nimankii xufaadda ahaa ee saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ku istishhaaday. Walidaalika waxaa la arkay tiradii xufaaddu markii ay shahaado badan heshay inay yaraadeen. Qur'aankuna markaasi may jirin warqadahan maanta la haystaa ee saamaha iyo gidaarada iyo jiridaha iyo bay saxaabadu ku qoreen, inta saxaabadu ay xifdisan yihiin mooyaane. Walidaalika Cumar binu Khadaab radia allahu canhu ayuu u yimid, Cumar binu Khadaab baa u yimid Abubakar, wuxuu uhi: yaa Abubakrin, intaasoo saxaabi baa istishaaday, waxaan ka baqanayaa qur'aankii inuu dabar go'o, walidaalika waxa weye qur'aan ka qor. Abubakar baa yidhi: waar muu qorin rasuulku calayhi salaatu wasalaam, maad iga daysid tala aanu samaynin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Arrintiibuu ku celceliyey, arrintiibuu ku celceliyey. Dabeeto Abubakar baa arrinkii qalbigiisii Ilaahay u ballaadhiyey. Saxaabiga loo yaqaano Zayd binu Saabit oo ka mid ahaa kutaabtii waxyigee rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu u yeedhay. Dabeet Zayd binu Saabit baa u yimid Abubakar, arrintiibuu u sheegay. Wuxuu ihi: waxaa tahay nin dhallinyara oo xaafida oo weliba qoraalkana ku wanaagsan oo qoraalkana u qori jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxaan doonayaa, buu yidhi, inaannu kuu xil saarno inaad qur'aankii siduu u dhammaystiran yahay qoraalkiisii aad bilowdo. Zayd binu Saabit ayaa isaguna la dooday Abubakar, wuxuu idhi: amba sidaadaan aaminsanaaye, waxaan ogaaday in Cumar binu Khadaab uu xaqaynagaga taaganyay. Sidii bay isku waafaqeen oo ficlan halkiibaa uu ku bilaabay saxaabiga loo yaqaano Zayd binu Saabit. Isagoo runtii Zayd binu Saabit sida alimaam Albukhaari uu ka warramay tilmaamaya, wuxuu yidhi: labadoodaasi kalsoonida aan ku kalsoonahay Abubakar iyo Cumar binu Khadaab, hadday maalintii igu yidhaahdaan buurta halkaasi intaad jiidho buurtaasi dumi oo urur gebigeedaba, yacni waxa weye rar, waan qaadi lahaa, buuhi. Iska daa inay ii diraan inaan qur'aanka ururiyo oo subxaana Allahi aan qora mooyaane. Walidaalik inkastoo Cusmaan binu Cafaan uu ku guulaystay inuu musxaf keliya iskugu keeno, oo talada uu lahaa Cumar binu Khadaab oo Abibakar uu ku dhaqaaqay oo sidaa ay u soo socotay oo wakhtigii Cumar binu Khadaab radi allahu canhu aanay dhammaystirmin, laakiin musxafka maanta aynu musxafu Cuthmaan la yidhaahdo Cusmaan binu Cafaan uu ku guulaystay, laakiin bilowgeeda culimmadu waxay leeyihiin taladeeda waxa lahaa Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Abubakar markii uu 2 sannadood iyo dhowr bilood hayay, siday culimmadu tilmaameen, ayuu xanuunsaday oo ficlan xanuunkiibaa kusii adkaaday Abubakar. Markii uu arkay in xanuunku uu ku adkaaday, islaamkiina uu ballaadhay, islamarkaasi taladii hore maalintii uu dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam ay arrintu yaro margan gaadhay oo ansaartu ay yidhaahdeen annagana amiir hana laga doorto, taa horena taariikhdeedii uu hayay, Abubakar waxa ay la noqotay inuu talada muslimiinta isagu cid kaga tago, isagoo muslimiinta la tashanaya. Walidaalika markii uu xanuunkii kusii adkaaday, waxaa la yidhaha wuxuu u yeedhay Cumar binu Khataab radia allahu canhu. Wuxuu yidhi: yaa Cumar, ka waran arrimihii aynu ku kala tagsanayn, ma ka tanaasushay? Labada nin ee sidaa isu jeclaa ee taladoodu ay meel wada ahayd, haddana arrimaha muslimiinta ee ugu waaweyn ee siyaasadda caamka ee dowladda islaamka wax badan bay ku kala tagsaneen. Alxubu maca ikhtilaafi wijhati nadar. Waxyaalaha layaab kale iminka kuwa gaaladee maanta muslimiinta duleeyey, iyagoo aan nafisu haynin, haddana heshiis waxay ku yihiin muslimiinta hantidooda inay dhacaan, inay qaybiyaan, inay dhib u geystaan. Tooda way ka midaysan yihiin markay tahay yacni muslimiinta ay la dagaalamayaan, waxay doonaan ha isku qabaane way ka midaysan yihiin. Laakiin muslimiintii dhibta haysata waynu ognahay markii aynu ka leexannay dariiqii khilaafada. Walidaalika waxa weeye Abubakar bin Abi Quxaafa wuxuu yidhi: ka waran talooyinkii? Waxaa ka mid ah Khaalid bin Waliid.
Khaalid bin Waliid wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhiguu ahaa wakhtiga Abubakar bin Abi Quxaafa. Muslimiintu hoggaankooda, ilan jihaadku wuu socdo, islaamka ayaa fidayey, dadka ugu awoodda badan leh muslimiinta waxaa ka mid ahaa umaraa ul ajnaad, baysaska ciidamada ee muslimiinta. Masalan dhulkii, ma garatay, Ciraaq bays weyn buu ahaa, Shaam yani waxa weye bays weyn baa ahaa, ma garatay. Marka waxa weye labadaa bays ciidamadooda dadka ka taliya oo dhammaantood wada hoos imanayay Khaalid bin Waliid radi allahu canhu. Dee waxa weeye 100,000 oo mujaahid oo hubaysan ayaa saxaabigaasi uu horjoogo u ahaa, iyo intaasoo kun oo saxaabi oo marka loo yeedho, iyo intaasoo mujaahid oo taabiciintii ka mid ah oo gacantiisa soo hoosgelay. Walidaalika Khaalid bin Waliid radi allahu canhu, Cumar bnu Khadaab wuxuu rumaysnaa in laga dhigo wasiirka gaashaandhigga saxaabi ka mida saxaabada rasuulka, halka operation officerka ay yidhaahdaan, qaybta abbaanduulkana loo dhiibo Khaalid bin Waliid radi allahu canhu. Mansabkaasi waa mid siyaasiya, waa in saxaabada culimmadee waaweyn ay hayaan. Mansabka, ma garatay, howlgelintana loo dhiibo Khaalid bin Waliid radi allahu canhu. Walidaalika waxa weeye wuxuu odhan jiray: "Waar u daa Khaalid bin Waliid, Ilaahay baa gaalo ku duleeyey." Wuxuu yidhi: "Markaan anigu labada mansab waan kala bedelayaa," buu ku odhan jiray. Waxaa ka mid ahaa mushahaarka. Mushahaarka waxa weeye saxaabadii Beder soo islaamtay iyo kuwii dirqiga ku islaamay markii Maka la qabsaday way ku kala gedisnaayeen. Oo Cumar binu Khadaab wuxuu lahaa: war nin xoog ku islaamay oo aan doonayn inuu islaamo iyo nin maalintii ugu horreysay rasuulku uu dadka diinta ugu yeedhay islaamay mushahaarka u simi maayo. Abubakarna wuxuu odhan jiray: war waxani waa adduunyo, ninkii Ilaahay dartii hore ugu soo islaamayna aakhiruu khayrka ku leeyay, kii islaamnimadiisii dib u dhacdayna inta ka go'ani aakhirey ka go'antay, laakiin waxani waa adduunye, dadku yaanay dhaqaalahoodu kala sarrayna, ha loo sinaado. Oo ficlan markii dambe Cumar binu Khadaab taladaas uu soo noqday. Almuhim, wuxuu yeedhay Cumar binu Khadaab, asuu yidhi: "Bal talooyinkaagii ka war." Wuxuu yidhi: "Sidii baan taaganahay." Cumarna waxa uu doonayaa inuu xanuunsanayo, wuu arkayaa inaan talada muslimiinta lagu wareejin. Abubakr bin Abi Quxaafa wuxuu u yeedhay ahlu shuurihii muslimiinta ee ugu mudnaa. Wuxuu yeedhay Cusmaan bin Cafaan, wuxuu yeedhay Cali bin Abi Taalib, wuxuu yeedhay Saciid bin Zayd, wuxuu yeedhay Sacad bin Waqaas, wuxuu yeedhay Dalxa bin Cubaydallah, wuxuu yeedhay Cabdiraxmaan bin Cawf. Wa ficlan waa ahlu shuurihii ka mid ahaa 10kii jannada loogu bushaareeyeen. Marka mid mid buu weydiiyey, wuxuu waa arkaysaan aad iyo aad baan u xanuunsaday, maxay idinla tahay in aan cid ku wareejiyo ama inagoo dhammaystiran inaynu qof u doorno inuu noqdo amiirkii muslimiinta ee anigii iga dambeeyey? Waxay idhaahdeen: "Ka soo fikir, annaguna waanu ka soo fikiraynaa, laakiin waxaanu jecelnahay inaad adigu inoo doortoonu kugu raacno, waanu kugu kalsoonahay." Sidii bay ku kala tegeen. Taladii baa uu soo ururiyey Abubakr bin Abi Quxaafa, oo ficlan waxay la noqotay in Cumar binu Khadaab taladii loo dhiibo. Wuxuu yeedhay Cusmaan binu Cafaan, wuxuu ku yidhi: "Ka waran Cumar binu Khadaab haddaynu talada u dhiibno?" Wuxuu yidhi: "Adaa iga aqoon badan." Markii hore asuu yidhi: "War ka hadal, waynu ka wada tashanaynaaye intaanan talada u dhiibin." "Maxaan ka warramaa?" buu yidhi. "Waxaan ogahay in inta u hoosaysa iyo inta u sarraysa labadooduba ay khayr tahay." Yacni waxa weye ninkaasi inta qarsoonina inay khayr tahay, intiisa muuqataana ay khayr tahay, cid isaga ka khayr badanoo maanta nagu jirto taladaa loo dhiibaabana inaanay jirin ayaan aaminsanahay buuri. Cabdiraxmaan bin Cawf baa isaguna sidaas leeg markii weydiiyey yidhi: "Maxaad iga weydiinaysaa?" Isaguna intii in leeg hadallo kuwa u dhigma oo uu leeyahay Cumar binu Khadaab cid maanta aynu ku dooranaa ma ay jirto ayaa uu ku yidhi. Saciid binu Sayd, Sacad bin Waqaas, dhammaantood sidaasay yidhahdeen, ilaa Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu. Saxaabiga loo yaqaano Dalxa bin Cubaydallah oo ka mid ahaa saxaabadii xidada lahaa, xidadu waxa weeye dadkan kulkulul buu ahaa. Dalxa bni Cubaydallah ayaa uu u sheegay, asuu yidhi: "Ka waran Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu, ma Cumar baad nagaga tegaysaa?" buu yidhi, "oo aad leedahay taladii muslimiintan u dhiibaya?" Oo taa macnaheedu waxa weeye Cumar binu Khadaab, wa ficlan Cumar sidaynu ku ognahay saxaabada xaqa ku ad adag buu ka mid ahaan jiray. Arrintiibaa aada uga adkaatay Dalxa bin Cubaydallah. Dabeeta Abubakar Maxaad Ilaahay ku odhan doontaa buu yidhi, ma Ilaahay baad la hortegi doontaa muslimiintii baan kaga yimid Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu? Oo ficlan Abuubakarna aad buu u xanuunsanayay wakhtigaasi. Atukhawifunii billaahi subxaanahu wa tacaala, ma anigaad maanta Ilaahay igu baqadgelinaysaa buu yidhi Dalxa bin Cubayd Allah. Wallaahi aquulu lirabbi innii istakhlaftu ahlaka khayra ahlik. Ilaahay waan u sheegi doonaa buu yidhi, Ilaahayow muslimiintii waan eegay, dabeete koodii ugu khayrka badnaa baan kaga imid ayaan ku odhan doonaa buu yidhi. Halkii bay ku garrameen. Dalxa bin Cubayd Allah waa ka tegey Abubakar bin Abi Quxaafa. Wa ficlan Abubakar wuxuu ahaa saxaabi aada u raxmad badan oo dhibirsan oo hadal dabacsan, laakiin marka ay noqoto talada muslimiinta go'aankeeda rasmiga ah, nin aan cidna kaga haybadaysan dariiqa toosan buu ahaayo halkeeda dhiga ayaa uu ahaa. Akhiiran markii uu ka dhameeyey ahlu shuurihii muslimiinta ayaa wuxuu ihi Cismaan binu Cafaan buu u yeedhay, wuxuu ihi qoraalkaa qor oo iga qor buu yidhi qoraalkaasi. Qoraalkaasi waxaa odhanaya: hada maa caahada Abu Bakrin bnu Abi Quxaafa ila almuslimiina jamiican, laqad khallaftu min bacdi an yakuuna amiiran wakhaliifatan lilmuslimiin amiiru lmu'miniina Cumar bnu Khataab radia allahu canhu. Abu Bakar waa ballankii uu galay kadib markii uu sii dhimanayey, ballankaasi oo ah markii uu la tashaday ahlu shuuraha muslimiinta iyo hoggaankii wanaagsanaa, waxa uu gartay in talada isaga dabadii loo dhiibo Cumar bnu Khataab radia allahu canhu. Riwaayaadka qaarkood waxay odhanayaan markii aan Cumar aanu odhan ayaa khashye uu ku dhacday, macnaheedu waxa way koomuu galay. Dabeeto Cusmaan binu Cafaan radia allahu canhu ayaa dhammaystiray ayaa la yidhaahda. Markii dambe Abubakar uu soo toosay, waa bacd riwaayaat, ayuu yidhi waar warqadii ee akhri. Asuu yidhi yaa amiir yaa khaliifatu rasuulillaahi. Ereyga amiir almu'miniin Cumar bnu Khataab baa wakhtigaa lagu bilaabay dambe oo siduu ku yimid insha Allah xag dambaynu ku tilmaami doonaaye. Waxaan ku daray buu yidhi Cumar bnu Khataab, anaa magacii dhammaystir. Jazaaka allahu khayran buu yidhi, Ilaahay ka abaalmariyo. Leanna waxa weeye waxaa dhici lahayd haddii waa riwaayaadka qaarkood in muslimiintu ay ku kala tagaan haddii aanad magacaasi dhammaystirin. Almuhim Cumar bnu Khataab radia allahu canhu ayaa sidaasi uu ku magacaabay. Dabeeto Abubakar ayaa isagoo runtii la hayo ayaa daaqadda laga soo geliyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu dhimanaya wuxuu idhi albaabada oo dhan saxaabada albaabkooda iyo masaajidku wuu isku xidhnaa, markuu qofku halkan ka baxo gurigiisuunbuu gelayay. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi albaab walba ha la xidho markii uu sii dhimanayey ilaa yacni baabu Abubakrin, Abubakar oo keliya albaabkiisa ha la daayo buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Abubakar intaasaa looga soo geliyey daaqad, yani waxuu masaajidka kaga dhegsanaa gurigiisa. Dabeete saxaabadii buu la hadlay, wuxuu yidhi raalli ma ka tihiin inaan idiin dooro Khaliif aniga iga dambeeya? Radinaa yaa khaliifatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa ficlan waxaa maanta gaaladu ay ku faanayso, markii hore ahlu shuuriyi muslimiinta oo kuway ugu khayrka badnaa ahaa ayaa doortay Cumar bnu Khataab. Haddana laguma daynin sidii caamadii muslimiinta oo dhan baa istiftaa baa la yidhaahda. Waxaa la weydiiyey muslimiintii oo dhan baa la yidhi u codeeya Cumar bnu Khataab radia allahu canhu. Walidaalika waxa weeye waar ma ka raalli tihiin qofka aan idiin dooro kadib markii taladii oo dhan aanu isu geynay? Hayo, raalli baanu ka nahay khaliifkii rasuulku. Halkii bay ku saxeexeen. Dabeete waxaa lagu akhriyey ballankii Cumar bnu Khataab uu ku doortay Abubakar bin Abi Quxaafa. Walidaalika culimmadu waxa ay leeyihiin